War maxaan idi war maxaad qaldan? War dagaal baynu ku jirnaaye. War ma cadowgaan la dagaalamaya aad igu daawanaysaan? Cadowgaan la dagaalamayay, dadkan meydkooda iyo iyaga ku tumanayay, maad igu daawanaysaan? Ma naxariis bay i gelayaan? Isaaq way ku naceen. Wana maxay nacaan? Ma nin Isaaqaa la nacaa? Dadkan waa waalan yihin. Ninaad raweedhe warbal waxba ay tirinaya, waxba ay badinina, haba lay xukuma haddii lay xukumaye. Xiniyeeda iyo awooddeedan lay anigu isaaqnimadeeda waa difaacdaa, nin Samanaha Bokora baan ahaye. Warbal imaada reelow, heesaha laynagu caayo, Habar Jeclo lagu caayo, Isaaq lagu caayo, bal heesuun iga baktiya haddee dee gobonima jirto. Dii rag waad iga reebteen oo nin kastoo aan xiniye ka saaray oo aan lugihiina keenay waad iiga hiiliseen. Daahir Calasow oo shalay Dahabshiil xukumayay baa markaan wasaya naa ka dhigay, aan ey ka dhigay, ayaan maanta lugihiina keenay. Waxaa maanta Isaaq joogana anaa idin keenay oo halkaa anaa wada caan ka dhigay gabadh iyo ninba. War ma anuun baad idilaysaan Isaaqow? Inaar ma anugu baad idilaysaan? Anna ma idinkun baan idiin dhimanayaa, idina ma anun baad idilaysaan? Waa garan lahay reerkan aan ka dhashay ee Samanaha Bokor ciladan Isaaq iyo Samano kala haystaan garan lahay ilaa imika. Wallahi waa garan lahay. Iska daa Garxajis, Habar Jeclo xitaa iminka markaan raaco Habar Jeclo annaga rag badan naga dishay, annaga rag badan naga laayeen, haddana annagaa godob leh. Waa yaabana. Yacni waxyaabo badan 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 oo la isweydiiyo ayaa jira. Habar Jeclaba Daahir Calasow baa maxkamad geeyey iyo Isaaqba. Daahir Calasowna ninkii wasay waa aniga. Haddaan caawa Isaaq ka soo horjeestana ima mahadinaysaan, ciidan ahaan ima mahadin maysaan, Isaaq ahaan ii mahadin maysaan, dowlad ahaan ii mahadin maysaan. Maxaan marka waa meel walba haddaan u dhaqaaqo waa naar naare. Maxaa inaar idinka qaldan? Aniga caawa nin baa i xukumay. Car haddaad Isaaq tahay igu uri 7 xukun qaado. Toddobadii xukunba waa qaatay, waayo Isaaqnimadeeda waa ku dhinta. Isaaqoo dhan baa caawa waraamiirow carar. Awoga Isaaqba ma cararin, xagaan u carara? Sug, ninka ilaa aan ka arsada ka tegi maayo ninka.
Tani nabad iyo colaad midna uma baahna. Laandheerayaal
Adeer waxba kama qaban karta. Caawan 10, caawan 10 war caawan 10 war caawan awoodaa wallahi intaan guriga ka soo qatay inaan 20 ku idhahdo wasoo fidhiyo ka duba, wallahi waan awoodaaye, dhaqan baanan u lahayne.
BM habeenkii markay seexanaysa maaragta. Adigana siilka hooyadaa baan awoodaa inaan idhaa adaan ku cayaade, see u dhaaftaa gabadhaas?
Maanada caaysa gabadha mabacaan maxaa hooyada ku geey?
Madan cayin.
Kuma gabadha waan awoodaa baan ku wax walba inaan ku sameeyo, xiniyaan u leeyahay awood.
Haa, waan awoodaabaa tiri inaan 20 inta gurigeeda ka soo qaado 20 20, anna hooyadaa baan awoodaa inta idhaahdo saddex wiilow guriga ka soo saaro aan dhabo.
Ee adigu ma jeerteen baa ta maxaad ka qaadi kartaa?
Ha u gudbin gabadhaas.
Oo sarkhaame caaw
Adiga haddaadan gabadhaas u gudbin.
hooyada laakiin islaan dhilaabeed hooyada laakiin oday Habar Gidira baa qabi jiray.
May, fiiri fiiri fiiri.
Daahir Calasow aabihii baa hooyadaa qabi jiray. Adiga Daahir Calasow walaalaatiin baa lali, maxaa ka jira?
Waxaas iyo bakbakdaas wareedhe, waxaas iyo bakbakda iska daaya.
Dee ma islaan dhirlaa oo Daahir Calasow oo Habar Gidir futada iyo siilka baa isu furtay.
Gabadhaas haddaa wax ka sheegtid, hooyadaa baa wax ka sheegaya.
Dee hana haddaad cay bilowdo war cayda dhilaa kugu dhasho, hooyadaaba dhila ahayd.
Maca salaama. Marka cayada iyo bakbakda adiga meesha igu imaanay. Ma waxaas ay kaa celina marka?
Cayda jooji.
Ma waxaas ay kaa celina?
Ee ma Haddaad sirqaansan tahay anaa kaa waalan sirqaanow.
Wareer ayaa sakhraansan labadeena. Horta labadeena ayaa sakhraansan hadda adaa sakhraansan.
Adiga. Isagoo anumala kuba caayadaa hooyada caaye.
See ugu gudubtaa gabadha profilkayga saaran mujaahidada? Ha u gudbin,
Because inaad soo dee ha soo saarin.
ha u gudbin. Haddaad u gudubtid xaafadaada
War gabadha anigu war cay nagama mudnae, anaga gabadha ha soo saarin baanu kugu nidhi.
ka bax marka, ka bax, ka bax, ka bax gameka, ka bax gameka.
Aduu ma jeertay maanta waxba tari maysa gabadha hadday dhibaatoodana.
Wareedhe ama Dhulbahanta aan wax taro ama aan Majeerteen wax taro.
Awoodba uma lihi nin dhulba haddaba aduu ma jeertay baryo weyn baa tahay, futadan xabad kaaga dhufanaya adoo walaba bab.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Caawana adigoo Cumar Maxamuud oo meydkaaga meel walba waray.
War haddaan ku aqoonsanayaa, fiiri, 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 fiiri.
Kaale meydkaaga qaado aduu soo war reer Mahad ma tahay, reer Khalaf waa kuwana caawa wada meydkaa 126 nin baa caawa idiin meyda, kaale qaado.
Acuudu billaahi, dagaalkaba inta soo gashay reer Khalaf 126 maba dhamo.
Hay imisaa soo galay?
60 qof baa soo gashay, 60kii qofna hal nin baa ka dhaawacmay, 59kiina xabadii ridiyahay kan dhaawacmayna halkaas muruqaabay ka tiirsan.
Jaaniska buu ku helay, may haysan, ma geliyey. Imisaa soo galay? Imisaa soo galay? Ma geliyey. Qoodhahaygu ma kugu jiraa?
Adeer, adeer, 60ka qofoo reer Khalafoo xabadda dhac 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 ka siina.
Adigoo nin majeerteena reer Khalaf inuu soo galay anaa sheegay, adna waad caddaysay. Hoo haddaba anaa haya meydkaaga dhaawaca haddaan ku dhegeysanay hadda.
Maxaa ka bedeleysaa? Maxaa ka bedeleysaa? Maxaa ka bedeleysaa? Maxaa ka bedeleysaa? Meydkaagii baa difaac laga dhigtay, difaac.
Keemaaniga, keemaaniga.
Ha.
Car nin maxbuusa Somaliland soo dhig, car car, haddaan feel kuu soo gelinaya anigu.
DJ Morgan, DJ Morgan ma daawan miyaa page-kiisa?
Ma kuwa Gebe iyo Garbahaarey ma kuwii xitaa
Kuwa albaabka laga furayo oo candhuufta intuu tufo la dhahayo dhilaa ku dhashay dhulka candhuufta ku tufin adiga isku tuf isku dheh.
oo waayo oo marka waa nimankii ogaadeen, oo waa nimankii ogaadeen markay idin leynayeen Mareexaanka hooyadood waseene gadanaaraa ka waraabiyeene. Laa ilaaha illa oo daaratu daarad.
War idoorkii baa ayagoo albaabada ku xiran inay dhulka candhuufta ku tufaan loo diiday oo la yidhi isku tuf adiga saa dheh fu.
Waayo
Dee kuwa ka dhalatay.
haddaba annaga maaha aan kuu sheegay inaad waa qaldan tahay.
Ee maxay ahayd?
Waa nimankii ogaadeen inay dhaac xasxasaa markay Mareexaanka hooyadood waseene gado.
May, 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 may. DJ Morgan may fiidiyoga DJ Morgan adeer waa Lascaano, waa wiil Dhulbahantaa oo laandheeraa oo doobiya,
Waaba laa ilaaha ilmadaradaba caawime ilma
waa wiil laandheeraa oo Dhulbahantaa oo dhegguduudan oo maxaabiistaadii, wallaahi bilaahi tallaahi, albaabku saa ugu furay kaamirooyin lagu qabanayay falaaskaa u furay.
caaw inanteere Salma Jaamac, Salma Jaamac, Salma Jaamac, afar saddex walaaladeeda iyo afar adeeradeedaba caawa mayda. Salma Jaamac weydii soo nadeerta ma Salma Jaamac tayre Sweden joogta waa ta caawa wiid ahayse ooyeysa, waa in adeerta
Ya.
Gado ilaa Garbahaarey ilaa iyo Caabudda waa
Ma riyoonaysaa? Ma riyoonaysaa? Ma riyoonaysaa?
key maaniga gabadh ma jartana.
Salma Jaamac yay taa? Yay taa? Haye, maxaa ka bedeshay marka?
Lix labana walaaladeeda, afarna adeer, labana ilma adeeradeeda yihiin, labana adeeradeeda yihiin, lixduba caawa mid annaga gacanta ku hayno. Maxaad adigu haysaa?
Ma ku riyoota? Ma ku riyoota waxaas?
Kuwii
Ma ku riyoota? Waxa ma qof soo riyoonaysa miya?
ilaahi oo ninkii Khaalid waa sirqaame caawa.
Waa sakhraansantaa miya? Wallaahi bilaahi tallaahi adaa sakhraansan wallah. Ma riyootay sakhraanow? Ma riyoota?
Ma maqli.
Ma riyootay? May maqli.
Wallaahi marin ma shalay galabtii waxaan idinka qabsaday 14 gaari oo dar shalay daraad soo mariyey Garowo.
Yaa seexdaad.
Allah ilaadir, laakiin dad wanaagsan baa tihiin. Waliba kaalaya inaad kaale markaad ciidanka dagaalamaysaan laba gaari baad soo raacisaan, dawadii iyo cuntadii iyo dhakhaatiirtii. Dad wanaagsan wallaahi, dad idinka wanaagsan weligay dad lala dagaalamo, dad idinka wanaagsan oo idinka gobsan weligay ma arag niman dagaalamaya gaariga xamuulka xitaa cuntada saarneyd noo wada idinka ka hore weliga ma arag.
Fiiri, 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 fiiri. Niyow aniga waxaasoo dhan waqti aan kugula doodo, waqti aan kugula doodo ama aan kugula sheekaysto ama aan doodaas kula galo, because dood ma qaadanaysid, dood ma qaadanaysid.
Okay, haddaba edab yeelo. Okay, maxaanu ku wada ciyaarnaa? Halow.
Waraay maqal, dood ma qaadanaysid. Caawa dhan balaa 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 baa ku haysaa. Waxaad sita ka baxdid bacdii madaxa mar labaad ma gashanaysaa?
Maxaa naga dhexeeya giim? Toddoba giima horead iga badisay soo ma?
Ah.
Toddoba giimo dambaanu ciyaaranaa. Maxaad igu tiri? Saddex jeer baan bushaab kuu diraya mise 30 baad igu tiri miya?
Shan, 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 shan baan ciyaarinaa, shan game.
Haye.
Shantaa game push upta haddaan rabo shantaba may 30 buu ka bilaabmaya, 30.
Xeerka giimka maaha Khaalidow, ha gudbi.
Ma cabsatay marka?
Maya, 20 buu ka bilowdaa, 30 buu ku dhammaadaa. Waa xeerka geemka. Ad afar bushaab haddaad dee waaba haddaad iga badiso, ilaahayba tollaani ma dhigana, nin saa qabaanahay. Haddaad afartii hore iga badisay, toddobadii hore haddaad iga badisay.
Toddobadii Toddoban kaa badiyey.
May, toddobadii hore haddaad badisay, ilaahay tollaani ma dhigana, nin isaa qabaan hayo, kibre weliba nin habar jeclaa baan hayo, lafta geela badho, ilaahay baan ku dhartay, dhiigiya cabo oo indha cas baan ahaye, isaaqnimadiisa iyo sharaftiisa iyo qarankiisana ku dhintee.
Kugu celceliyaan diyaar u haye, ma qaadanaysaa niyo? 20 bay ka bilaabataa, okay.
30 bay ku dhimaataa, 20 bay ka bilaabataa. Siidaa geemka.
May, mar kasta 20 baan kuu dirayaa, mar kasta 20.
Waa haddaad iga badisa, diyaar.
Okay, ha dhihin, ha dhihin haddaa itaa ii dirtay, haddaa itaa ii dirtay, waxaas ha dhihin. Shantaba haddaan kaa badiya, shantaba busha baan kuu dirayaa.
Diyaar. Awoodda isaaqnimo alla i dheliyo waa lee, xiniyeedana waa lee. San waa Garxajis walle. Garxajis ba une way marka anaa bayna adeerkeeda haye, marka way ninka Majeerteen iga raacday talo. Fiirsan waa Dhulbahante. Haa, waa okay, waa Dhulbahante, waa Ciidagale wallaahi. Waxay doontaa iska hata, waa naga dhib malay, naga daaya. Laakiin calankan Somaliland ba caloosha waan ka naxay, calankan ka naxay. Nin Daaroodo caayayo, tolkii caayayo, calankiisi waa waxa nagu hoos jira weeyaan. Waxaasu ma ka yara naxaynaare inuu iska dabeecadiya. Saaqnimadii baaba ka wasuusaya, wallaahi bilaahi tallah. Wax allaale ila qofku waxbuu ku dhaataaye, waxaan ku dhaataa shitaan garan lahay. Imika hees aan hees walba waa wasuusaya markaasaa daaro. Yacni waan ana waa isla yaabanay, tolkeena waa la yaabana. Yacni ninka ragga ah hadduu xitaa 100 nin dilo, dhaqankan reerkayga Isaaq ku aqaanay, ninka waa la ilaalin jiray oo cadowga iyo shisheeyaa waa laga ilaalin jiray oo waa la garab istaagi jiray. Dhulbahante karbaash adaa Dhulbahante lahaydine alihiina lamay abana kala joojiyanayo. Iminka wax allaale iyo wax aan daaro ayaan garan lahay oo Somaliland Isaaq qabi wax aan wallaahi bilaahi yacni waan yaabanahay. Qofka biniaadankaa sooma yaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaa Daaroodan habeen iyo maalinba caaya, siday ii karaameeyaan ee ii sharfaan adduunka cid ku nool iima sharfto, iima karaamayso. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhartay, laakiin waxaa la yaabanahay waxaan aada ula yaabanahay dad ma reebin oo qabiil ma reebin oo meyti ma reebin oo dhaawac ma reebin, laakiin caawa ninkii sidaa loo geli lahaa wallahi maan ahayn. I swear inay Daarood iga xishoodeen baan aaminsana.
Daarood inuu iga xishooday baan aaminsanay. Hal mar 30,000 muu gaadhin ninkii toddobada gim. Wallaahi inay Daarood iga xishoodeen baan aaminsanay. Ilaahay igaga sarreeya inay i qadariyeen oo is iraadeen inankaa maadaama forad lagu xukumayo 200,000 iyo 1 milyan ha ku dhufanina. Wallaahi way ixtiraameen iyo bilaahi ta giimku Khaalid iga badiyey gobonnimada Daarood baa ka weyn ay Daarood igaga xishoodeen. Ragga lama xaqraniyo, ragga lama xaqraniyo. Daarood hal nin baa 1 milyan igu dhufan karayay ama hal gabadh. Waan arkaya giftarada joogay, 9-ka milyan raggii diri jiray baa qolkiisa joogay, xitaa ubax may dirayn oo Ilaahay igu ogi. Ay sidaa tahay, xitaa hadduu 10 milyan igu dhufto ismabaan lahaynba 28,000 iyo 29,000 iyo 27,000 buu kaaga badanaya. Ismaba yacni 114 ilaa Darwiishood baa fadhiyey meesha. Darwiishoodna hadduu gacan qaado waa 10 libaax halka maruu gacan qaado. Dhoodimeer baa joogay, waa wada arkaya dhammaantood. Hablaha ka darna Sabriin, Saara, SJ, waxba waa wada arkay. Wallahi waa iga xishoodeen iyo bilaa aadan inta la ixtiraamay ixtiraameen. Wallahi waar Ilaahay karaameeniyo, Ilaahay sharfniyo niyo ninku meeye. Laakiin wallahi bilaahi tala tolaaba meesha igu heshay niyo. Qalad baan miidiya u joogaa wallahi. Wallahi iga daa siyaasaddan ba iga daay, heesaan iska dhegeysanay iskaga baxayba siyaasaddan iyo saaqnimadan waxa. Wallahi tolaani gunima meesha igu heshay niyo. Habeen walba bahdilad kuma jiri karaya. Jacaylkaygaasaan iska gelaya iyo meelaha iska doqon baan noqonaya, doqon si kale ma loola. Calaamadooda iyo hooyadood baa hawsan iga day. Ummadda Ilaahay baan iska dhex gelaya niyo. Wallahi gunnimo intaa ka badan ma qaadan karo. Aswar ananu waar waa qirtaa anugu niyo, guusha iyo gobonimadaba labadaba waa qirtaa niyo. Waar wixii siyaasad igu imanayo iga day wax xitaa see Somaliland inaan daara qalbidu iga xanuunsan. Isaaq badaa hadalkiisu waxaan shiday ma jirta adeer, iga tag. Ahyaah hadday tolkeen maalin keliya ay dadkaa layn lahaayeen, haddii samanaha Kenya jooga ee Ilaahay nacdalay, samanaha Kenya jooga ee Ilaahay nacdalay, hadday mar keliya Isaaq xasuuqi lahaayeen, Isaaq taa iguma sameeyeen. Laakiin anaa u tegi, anaa bari doono. Ees jacaylaan iska daaranaya niyow. Nacdalayo garaca baa ka dhasha garac, laakiin inta kale waa dad goba weeye. Iska dhegeysanayna.
Isugu tegay heesta sheega.
Nacala aabihiin ku yaal sandaladan qalbadaydan jaba, nacala aabihiin ku yaal. Dhulbaanta waa shadaadeen, Dhulbaanta laysku soo fasaxa naga taga, nacala aabihiin ku yaal. Dhulbaantana Arab baa dhalay. Idinku ma Araboo Isaaq ka guulaysan waaye baad Dhulbaanta doonaysaan oo Arab dhalay inaad ka guulaysataan? Waa naga taga, nacala aabihiin ku yaal. Oo bilaahi dhacasho, tullaahi dhacasho. Isaaqowna Ilaahay waxaa nidar idinku gelaya haddaan 7 fara lay saaray sooma, haddaan 7 sano idinka oohin waaya amiir lemeedhad, 7 sano haddaad ooyi weydaan Aabbahay nin ma dhalin baan idinku uri. Kalaabiya kalaabtu dhashay. Anigu miidiyaha anaa leh. Adigu haddaad daqiiq ugu daawatay, anigu oohintaan kugu daawan doonaa. 20 cishan caay. Hal wiiloo Dhulbahantaa ima soo caayin. Hal wiiloo Daarood ima soo caayin. Inan Daarood ima soo caayin. Laba habloodoo Isaaqoo magaca bedeshay oo Dhulbahanta iska dhigay, laba ninoo midna uu Dashisha yahay, midna uu Jareer yahay, akisho sheegta ayaa oo Daarood u sheegtayba isoo caayay. Laakiin Daarood gobonimadooda caawan qirayo. Ma filinin nin Daaroodan intaa caayiyey ayaa intaad nin Daarooda gem la ciyaarto 20,000 iyo 10,000 iyo 5,000 kaaga badinayo, qalbaday ku jabinayaan, 2 milyan iyo 3 milyan bay kugu dhufay. Laakiin wallahi waa iga xishoodeen. Ilaahay Daarood waa gob, ilaahay waa gob iyo bilaahi iyo tallah, ilaahay baa igoog, waa gob, qasama bilaahi Daarood waa gob. Wixii la doono hala sheego, wallaahi bilaahi tallaahi Daarood waa gob. Weliba kaaga darane, waxaan u malaynayaa reerka Dhulbahanta keliya 120 mise 200 oo gifter oo mid waliba bilyaneer yahay baa fadhiyey. Hal ubax may soo dir si aan ninka Habar Jeclay godob uga tirsan. Hal ubax waan eegaya, waa wada akhrinini. Mid Mareexaan oo laangaab oo inagubeed dhalay oo wagardhaca, reerka Wagardhac waa gobe, laakiin de isaga islaan Oromaa baa dhasho. Maxamed Cali 15,000, 20,000, 19,000, isaguna amiir buu la dagaalamay. Laakiin nimankii Mareexaan ee reer diiniya nasabka ahaa waa eegayeen, Ogaadeen oo dhanina waa fadhiyo, waa eegayo, ubax may dirin. Wareedha adeer, alhina lamaye aabihiin iyo Al-Shabaab baa wasee nimankan faraaka waa nimankan waaryaadhe jaw. Wallahi iminku bay dhanaana tahay daba baash. Hadda amiir baa soo galayo. Isaaqoo, maxaad iga filaysaan caawa? Wata Isaaq baan weydiinaya, maxaad iga filaysaan? Jifi jifi inaan idin kala dhigo iga fila. Hadda intii inaga dhimatay inaan ka sheekeeya iga fila. Dhaawacu siduu kale yahay inaan iga fila. Meydkeennii iyo raggii inaga dhintay inaan qeexo oo sheego. Dowladda waa idinka qarisay soo maa, laakiin anaa caawada sheegayo, mahadin maysaan Isaaqow caawa. Taa ogaada haddaba Isaaqow, soo caawa halkaa igumaydan dilin aniga. Anna haddaba isuga oo heestaas laba heesood markay ii dhammaato, walla qalbadan idin jebinaya oo bilaahi oo tullaahi. Isaaqow, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Isaaqow, Teera iyo Bushaare Cali Baanda iyo dad baad ka hadashay, laakiin curiyaha miidiyaha ee social media ninka keliya wax curiyaa waa aniga, xaqiiqdana ka hadla, beentana aan aqoon. Laakiin mahadin maysaan hadalkayga, ogaada taa. Inanka yaraa Ciidagalo markuu nin Daarada la hadlaya 500 kun baa lagu dhufta. Inanka yaraa Habar 500, inanka Habarawal. Marka aniga tolkay Habar Jeclo inay wada meyd noqdaan, hablaha iyaguna hantiya naf waxayeen qaranka geliyaan, laakiin anigana raggayga halkan lagu cuno, idina aadna daawataan idinkoo Isaaqa, mahadin maysaan caawa. Isaaq kuma jecel oo magari kombay jecel. Daarood way iga xishoodan inay gari kombe macooyaday tahay bay iga xishoodeen caawa nimankaas oo geesi garab waybati oo garabkaad adigu siin weydaa cid kale siinaysaa. Muxuu yihi? Inan waa awowgii cadad u canaano. Adugu yaa tahay? Nin gari kombaaba tahay oo awowgay baa tahay. Garabkaad Dad kale ii weydiinaysaa muxuu yihi nin Samanaha Bokor baa 20 milyane. Caawan intaan Kenya ka dega 20 million fucking Samanaha Bokor dareerin karaa oo wallaahi aan dunidaba baabiin karaa. Nimcaan golwado waa la yaabanahay awogii. In tol waaye baa teemi kule tolkuma olma tol baa la tolkaad ii sheegaysa kuwa yidhaa ilmahaagaad wastameenayn. Aniga halkan iminka waxaa iminka jaamacadda ku jira ina yaraan walaalanahayo, aniga walaalkayo iga yar oo nin ogaadeenoo reer Cabdillaah Maxamed Subeere, anuu ila dhashay. Jaamacadda markuu ku yimaado gurigu yimaada lifekayga waan ka qariyaa, ma oga, waa walaalkay. Maalin dhaweyd baa niman Isaaqa ku idhaan, war ninkan aad walaalaatiina kaa weyn ma taqaanaa inuu Daarood caayo? Daaroodba ma aqaan bu kule, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa wallaahi waa billaah. Say ku dhahan walaalkay ogaadeen caayee daawo. Waxay daawadsiiyeen 4 sano ka hor intuu yimi kudha dee sida aabbiyo kale loo dhaqmaa walaal dee waa inan iga yar because anuu ila dhashay. Walaalkaygii yaraaba intay isagoo suuqa joogo jaamacadda ka yimi ayuu wuxuu ku war walaalka inuu dadka caayo oo life galo oo ogaadan caayo maogti fideo bay daawadsiiyeen. Intuu yimi guri walaal ma faamligeennaad caayda masaan kuhi maya walaal waxan waa midhiyo dee waa ilmo yaroo dee jaamacad ku jira. Wixii baan fahansiiyey.